Shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wajahaya jahawareer iyo dib u dhac xooggan, iyadoo ay jiraan isdiidooyin siyaasadeed iyo khilaafyo isbiirsaday. Xogo hoose ayaa sheegaya in dib u dhaca uu la xiriiro dadaallada dowladda ee ku aaddan dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka dalka, kaas oo iminka horyaalla baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana si adag ay doodiisu ka socoto. Tallaabadan ayaa mucaaradku u arkaan mid saameyn ku yeelan karta ajandaha shirka iyo jihada siyaasadeed ee dalka, iyadoo iminka aan si toos ah loo gudagelin shirka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Ilaa hadda madaxtooyada Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ma aysan soo saarin war rasmi ah oo sharxaya sababta dib u dhaca keentay, taasoo sii xoojisay walaaca iyo tuhunka laga qabo qabsoomidda shirka loo madalsan yahay inuu dhex maro mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Jahawareerka iyo caqabadaha ka taagan qabsoomidda shirka ayaa loo aaneynayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad ayaa wuxuu yahay kalsooni darro siyaasadeed ee ka dhexeysa labada garab. Kalsooni darro xooggan ayaa u dhexeysa labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, taasoo adkeynaysa in la helo jawi wadahadal oo miro dhal ah. Labo, khilaafka goobta shirka uu ka dhacayo. Muranka ugu weyn ayaa ka taagan halka lagu qabanayo kulanka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxtooyada ayaa doonaysa in shirka lagu qabto xarunta madaxtooyada, halka mucaaradka ay ku adkeysanayaan in lagu qabto xerada Xalane oo ay u arkaan meel dhexdhexaad iyo amni ahaanba lagu kalsoonaan karo. Qodobka saddexaad ee loo arko dib u dhaca ku yimid shirka dowladda iyo mucaaradka ayaa wuxuu yahay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka dalka. Ka doodista dastuurka ee baarlamaanka ayaa noqotay arrin muran dhalisay, iyadoo mucaaradku ay ka cabsi qabaan in wax ka beddel lagu sameeyo nidaamka awood qaybsiga, maadaama iminka wax ka beddelka dastuurka uu horyaalla baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya, inkastoo diidmooyin cad uu wajahayo. Dib u dhaca ku yimid shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujinaya heerka kala fogaanshaha siyaasadeed ee weli jira. Haddii aan la helin tanaasul siyaasadeed iyo dhexdhexaadin lagu kalsoon yahay, waxaa suuragal ah in dib u dhacyadani ay sii dheeraadaan, taasoo saameyn karta xasiloonida siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood waxay isha ku hayaan kulanka loo madalsan yahay inuu dhex maro dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoona rajo aan saa u badnayn ka muujiyey qabsoomidda kulanka iyo natiijooyinka laga filan karo haddii uu dhaco kulanka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.